Dagaalka annagu dhab buu yahay, xabaddana noo bilaab, waana idinla joognaa insha Allah. Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiinaynaynaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug dhacdadii argagax lahayd oo isdaba joogga ahayd oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay, shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nin dhallinyaro ee reer Laascaanood wuxuu ii soo diray gabay taariikhi ah oo uu tiriyey Khaliif Sheekh Maxamuud adigu dhowr iyo 40 sano ka hor. Gabaygaas tixihiisa waxaa ka mid ahaa: ku dhammaada aakhiro raggii dheemanta ahaaye, dhalanteed caruuriya waxaan dhaamin baa haraye, noo dhiciya maatada, nabsigu waa habeen dhixide. Maanta halkaasi taagan tahay, waxba yaan la isdhigan. Dhulbahante gobolka Mudug iyo Puntland iyo mataqaanaa difaaca sharafta Hartiba waxay ku leeyihiin taariikh laba ilaawaan ah oo ay ugu horreysa soo celintii Puntland, ay ku xigto dagaalkii Saliid lagula galay argagixisada 92-dii. Waxaa lagu qiyaasaa raggii Dhulbahante oo ku dhintay ku dhawaad 250 nin buurahaas inay ku dhinteen. Sidoo kale dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay kasoo bilow 91-dii ilaa kuwii bartamihii dhacay, raadintii dowladdii federaalka, odaga Cabdullaahi Yuusuf Allahu raxmadee, ciidamada ugu badan oo u dagaalami jiray waxay ahaayeen nimankaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Marka maanta anigu reer Mudug waan hubaayo, dee abaal bay ayaguna ku leeyihiin oo soo celintii difaacii Buuhood 2011-kii rag badan oo reer Muduga dagaalkaas ka qayb galay, kuna dhintay kuna dhaawacmay. Reer Mudug anigu waa hubaa meesha iga jiraan inay aadi doonaan, howlgalkaasna ay ka qayb geli doonaan, waana la sugaya. Waxaan leeyahay waa daahdeen, waa daahdeen baan leeyahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa Harti in la midoobo. Deegaanada Harti waa mataqaanaa waxaa moodaa in sixir lagu haysto. Waxaa jidha qiso ay reer Laascaanoodku aada u sheegaan oo ah in buuraha ku yaala Laascaanood lagu aasay sixir. Sixirkaas waxaa lagu aasay sanadkii 2007-dii markii ay Somaliland ama idoorku ay soo galeen mataqaanaaye Laascaanood. Ugu dambeyn sixirkaas waa burburay. 15 sano markuu gaaro baana sixirkaasi baxay. 15 sano ka badan sixirku ma sii jiro. 10 sano, 5 sano baa qofka lagu haysan karaa. 15 sano ka badan sixirkii meesha, waxaana muuqatay in ugu dambeyn maanta sixirkii meesha ka baxay. Waxa keliya nagu haray waa lacagta sunta ah oo ay doorku siinayaan horgalayaasha Dhulbahante ee sharafta deegaankooda gumeeyey. Ayadana maanta dee shacabkii baa kacayo, waa ku kalsoonaya shacabkaas maanta kacay inay nimankaas mataqaana argixisada oo SNM ay mataqaana horgalayaashooda ay kabaha kala bixi doonaan, shaatiyaashana ka siiban doonaan insha Allah. Gurmadka anugu uma hadlayo qaab nidaam iyo dowladeed uma hadlayo, qaab qabiil baan u hadlayaa. Meeshaas tolkeen iyo ilmaadeeradeen lagu leynayo oo lagu gumaadayo oo sidii Falastiinta ay dhagaxuunta ku dagaalamayaan, waxaa loo baahan yahay gurmad deg dega in lala gaaro. Reer Mudug haddaan nahay, reer Mudug haddaan nahay, annagu diyaar baan nahay. Dhallinyarada gobolka Mudug qoryahooday qaadanayaan oo ay ka qayb gelayaan. Wixii dhiig shubi karana waa diyaaroo dee dhiiggay shubayaan. Dhaqaalaha ugu horreeyana akoomaan furaynaa, waana noo diyaarsan yahay akoomaa, guddoomiyihiina waa nala joogaa. Diyaar baan nahay, reer Laascaanood garabkiinaan nahay. Annagu meeshaan kaftan iyo kama hadlino, waa la hadlay iyo cambaarenya kama hadlino. Dagaalka annagu dhab buu yahay, xabaddana noo bilaa, waana idinla joognaa insha Allah. Waana kaas aad baa.